Maalin muran iyo makeekmi hadhe, waa maalin Ilaahay maaljeeye an maalo hashe nan maandeeqe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, meel walba ood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamij gaara aan ku eegi doono taariikhda sooyaalka Somaliland xilliga xornimada ka qaatay gumaystihii dalkaasi Ingiriiska sanadkii 1960kii bishii Juun 26keedii, iyadoo berri laga xusayo guud ahaan gobolada Somaliland 63 guuridii kasoo wareegtay xilligii ay Somaliland xornimada ka qaadatay gumaystihii dalkaasi Ingiriiska. Haddaba barnaamijka daawasho wanaagsan. Somaliland waxay ku taallaa geeska qaaradda Afrika. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu fidsan yahay bad ahaan dalkii la odhan jiray Maxmiyadda Somaliland oo tilmaam ahaan ku yaala dhigaha latitude-ka 8 centigrade ilaa 30 waqooyiga, dhulbadhaha iyo loolka 42 centigrade ilaa 49 bariga. Jamhuuriyadda Somaliland waxay xad la wadaagtaa dhinaca waqooyi gacanka Cadmeed, dhinaca bari Soomaaliya, dhinaca koonfureed iyo dhinaca galbeed Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya, dhinaca waqooyi galbeed waxaa kaga aadan Jamhuuriyadda Jabuuti. Magaala madaxda Somaliland waa magaalada Hargeysa. Tirada dadka Somaliland waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 4 milyan oo ruux. Baaxadda dhulka ay ku fadhido Somaliland waa 139,000 kilomitir oo square. Somaliland waxaa dhinaca waqooyi ka xiga Badda Cas oo ku fadhida xeeb dhererkeedu yahay 870 kilomitir oo square. Calanka Jamhuuriyadda Somaliland waxau ka kooban yahay saddex midab oo isleeg oo ballaadh u goglan. Midabka sare waa doog, dhexdiisana ay ku qoran tahay "Laa ilaaha illallah Muxamed rasuulillah" oo af Carabi ku xardhan, oo midab cad ah. Midabka dhexe waa caddaan ay bartamaha kaga taallo xidig madow ah oo shan geesle ah, madaxyo siman leh. Midabka hoosena waa casaan saafi ah. Afka rasmiga ee laga hadla Jamhuuriyadda Somaliland waa luqadda Soomaaliga. Afka labaadna waa af Carabiga. Afafka kale waxaa loo adeegsan karaa wixii looga maarmi waayo. Diinta waddanku waa diinta Islaamka, waxaana geyga Somaliland ka reeban faafinta diin aan ahayn diinta Islaamka. Somaliland oo leh taariikh aad u ballaadhan waxay ka mid tahay meelaha ugu horreysa ay ka hana qaaday ilbaxnimada adduunku. Dalkii maxmiyadda ahaa 26kii Juun 1960kii gobonimadiisa ka qaatay boqortooyadii midowga ee Ingiriiska iyo Waqooyiga Ireland, United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland, lana odhan jiray Maxmiyadda Somaliland, kuna biiray Soomaaliya 1dii Julaay 1960kii si ay u wada curiyaan Jamhuuriyadda Soomaaliya ama wixii loo yaqaanay Somali Republic, taasi oo markii dambe midowgaasi lagu hungoobay oo kala soo noqday goonisitaaggii Somaliland go'aankii shirkii beelaha Somaliland ee magaalada Burco ka qabsoomay 27kii Abriil ilaa 25kii May sanadkii 1991kii. Dadka taariikhda ku xeel dheer waxay sheegeen in faraaciintii hore asalkoodu Soomaali ka soo jeedaan, deganaan jireen dhulka xeebaha Badda Cas, taasoo markii dambena ay xidhiidh qoto dheer la lahaayeen Somaliland. Waxaana xadaaradda Somaliland ku siman tahay ilaa 7000 dhalashadii Nabi Ciise ka hor.
Markii diintu soo gaadhay qarnigii toddobaad geeska Afrika, islamarkaasina uu soo muslimay boqorkii Xabashida ee Nataaji, waxay noqotay geeska Afrika meel muhiima, waxaana xeebaha Somaliland ay ahaayeen meel istaraatijiya oo asxaabtii u soo hijrootay. Qarnigii 13aad waxaa culimadii Carbeed ee dalka timid ay ka dhisteen sandalad la odhan jiray Bebat oo ay xukumi jirtay boqortooyadii Walaashma, waxaana markii koowaad inta taariikhda lagu hayo qabaa'ilkii Soomaalidu yeesheen maamul dhexe. Somaliland waxay ka mid tahay wadamada Afrika ee tirada yar marka laga tagay Itoobiya ee dalalkii ugu horreeyey ee ka hana qaaday maamul dowladeed ay ka mid ahaayeen. Somaliland waxay ka mid ahayd bariga Afrika wadamo tiro yar marka laga tagay Itoobiya ee ugu horreeyey ka hana qaaday maamul dowladeed. Inkastoo aan runta laga sheegin taariikhda dhabta ee Somaliland, haddana waxaa jiray oo aan muran ku jirin Somaliland qarnigii 15aad ay ahayd dowladda dunida loogu ictiraafsan yahay, gaar ahaan markii uu hoggaanka qabtay Imaam Axmed Khasaali. Maamulkaasi oo markii dambe la magac baxay dowladda Awdal, xukumi jirayna intii u dhexaysay xeebaha badda Cas ilaa Herar. Sanadkii 1869kii ayaa waxaa la furay marinka kanaalka Suweys.
Kaasi oo dhiirigeliyey gumaystayaashii reer Yurub ee Afrika qaybsaday 1884-kii shirkii Baarliin. Waxaana la aaminsan yahay in Somaliland oo ahayd dal ku fiican dhinaca istaraatiijiyadda oo isku xidhaysay dalalka ama Badda Cas iyo Badda Hindiya. Waxaana la aaminsan yahay in Somaliland oo ahayd dal ku fiican dhinaca istaraatiijiyadda oo isku xidhayay Badda Cas iyo Badweynta Hindiya ay guumaystayaashii kusoo hirteen. Haddaba sallaanka guumaystayaasha ee Somaliland waxa uu kowsaday 1839-kii markii Ingiriisku qabsaday magaalo xeebeedda Cadan. Sanadkii 1827-kii ayaa Kabtan Barmer oo ahaa badmareenadii Ingiriiska oo yimid Somaliland xidhiidh la yeeshay odayaashii dhaqanka ee Somaliland. Lugtii uu la soo galay gumaystuhu Somalilandna waxay dhaafi weyday xeebaha, waxaana u suurtogeli weyday inuu waddanka hore u galo intii u dhexaysay Kabtan Sir Richmond Burton. Sir Richmond waxa uu galay gudaha dalka, waxaana uu tegay dhulmiya, waxaana uu sanadkii 1854-kii uu lugta soo mariyey xeebaha Berbera ilaa magaalada Herar. Haddaba boqortooyada Ingiriisku waxay yimaadeen Somaliland. Ingiriiskuna waxa uu dhowr jeer heshiis kala duwan la saxeexday odayaashii Somaliland, waxaana ugu caansanaa heshiiskii Hargaha ee sanadkii 1887-kii, kaasi oo uu heshiiska la saxeexday odayaashii beelaha Somaliland. Sanadkii 1899-kii waxaa bilowday kacdoonkii iyo dhaqdhaqaaqii lagaga soo horjeeday gumaystihii Ingiriiska, waxaana guluf iyo dagaal dhex maray ciidamadii sayidka ee Daraawiishta iyo dowladda Ingiriiska. Ugu dambeyntiina waxaa la jebiyey Maxamed Cabdille Xasan sanadku markuu ahaa 1921-kii, waxaana halkaasi kasii aanba qaaday halgamayaasha Sheekh Bashiir iyo sidoo kale Faarax Cumar oo u soo halgamay xornimadii ay Somaliland qaadatay 60-kii. Waxaana dalka ka bilaabmay kacdoon gobonimo doon ah dagaalkii labaad dabayaaqadiisii. Bishii Februari ee sanadkii 1960-kii ayaa wafdi uu hogaaminaya, Allaha u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo amba baxeen dalka Ingiriiska, waxaanay heshiis la galeen dowladda Ingiriiska, kaasi oo ahaa in Somaliland xornimo buuxda la siiyo.
26-kii Juun sannadii 1960-kii ayay Somaliland qeybtii la odhan jiray British Somaliland Protectorate xornimadeedii ka qaadatay dowladdii Ingiriiska. Habeenkii calanka la saaray Somaliland waxaa gabay qiimo badan habeenkaasi tiriyey markii calanka la saarayey Allaha u naxariistee Abwaan Cabdilaahi Suldaan Timacadde. Gabaygaasi uu tiriyey habeenkaasi Allaha u naxariistee abwaanku ayaa lagu magacaabi jiray Ka Nasiib Ka Nasaar. Geesta kale habeenkaasi waxaa lasoo bandhigay heeso wadaniyad ku dheehan tahay, waxaana ugu caansanayd heestii uu qaaday Allaha u naxariistay Maxamed Axmed Kuluc. Heestaasi ayaa lagu magacaabi jiray Aan Maalno Hasheenna Maandeeq.
Maalin muran iyo makeekmi hadhe waa maalin Ilaahay maaljeeye an maalo hashe nan maandeeqe.
1-dii bishii Julaay ee sanadkii 1960-kii waxaa iyaguna xornimadoodii ka qaatay gumaystihii Talyaaniga koonfurtii dalka Soomaaliya. 3 maalmood kadib dalka Somaliland ayaa si bilaa shuruuda ula midoobay koonfurta Soomaaliya, iyagoo raadinaya Soomaali weyn. Dadka Somaliland waxay ka dhaweynayeen riyadoodii ahayd in la sameeyo dowlad sal ballaadhan oo ay ka soo qayb galaan wixii afka Soomaaliga ku hadla meel kastoo ay joogaanba. Laakiin waxaa markiiba beenowday riyadaasi. Dadka reer Somalilandna waxaa la duutiyey xuquuqdoodii wadaniyadeed ee ay lahaayeen. Dadka reer Somaliland oo markiiba dareemay in la khiyaamay ayaa isla markiiba bilaabay inay xorriyadoodii kala soo noqdaan dalkii ay la midoobeen. Suugaantii markii hore oo ku wada baaqayey midowga iyo soomaalinimada oo mar qura isu beddeshay inay sheegeen sidii loo khiyaamay. Wuxuu yidhi Cabdilaahi Suldaan Timacadde, Allaha u naxariiste, wuxuu arrintaasi kaga hadlayey waxaa ka mid ahayd beydadkeedii: "Duqaydii baarlamanka iyo dekadiiba waa Xamar." Sannadii 1967-kii waxaa dalka ka noqday ra-iisul wasaare Allaha u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, halka uu madaxweyne ka noqday Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
15-kii Oktoobar sanadkii 1969-kii waxaa magaalada Laascanood lagu dilay Madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya, Allaha u naxariistay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxaana dilay mid ka mid ah askartiisii ilaalada u ahaa. Allaha u naxariistay marxuum Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa asqaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho bishii Oktoobar 20-keedii sanadkii 1969-kii. 21-kii bishii Oktoobar sanadkii 1969-kii waxaa dalka inqilaab aan dhiig ku daadan ay dhigeen ciidamadii qalabka siday, waxaana talada la wareegay ciidamo uu hogaaminayo keligii taliyihii Maxamed Siyaad Barre. 21-kii bishii Oktoobar sanadkii 1970-kii wuxuu Siyaad Barre ku dhawaaqay in Soomaaliya qaatay nidaamka hantiwadaagga cilmiga ku dhisan, taasoo uu rabay inuu ku bedelo inqilaabkii hab ku salaysan dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee ideolojiyadda hantiwadaagga, waxaana la ololeeyay wixii loogu magac daray kacaankii hantiwadaagga Soomaaliyeed. Sanadkii 1972-kii waxaa la sameeyey ciidamadii guulwadayaasha oo ujeedadoodu ahayd inay caburiyaan oo xabsiga u taxaabaan dadka shacbiga ee lagu tuhumo inay kacaandiid yihiin. Bishii Oktoobar sanadkii 1972-kii waxaa lagu dhawaaqay in la qoro af Soomaaliga oo uu noqdo luuqadda rasmiga ee dalka. Sanadkii 1972-kii ilaa 1975-kii waxaa la qaaday ololihii barashada qorista afka Soomaaliga oo markii dambena isu rogay ololihii horumarinta reer miyiga ee la rabay in dadku waxna qoraan waxna akhriyaan. Waraysi laga qaaday keligii taliyihii Maxamed Siyaad Barre sanadkii 1974-tii ayaa lagu weydiiyey waxyaabihii uu qabsamay muddadii uu xukunka hayay, waxaana uu yidhi Siyaad Barre sida tan: Sanadkii 1975-kii keligii taliyihii Maxamed Siyaad Barre wuxuu shaqadii ka eriyey 50 sargaal oo sarsare iyo madax kale, kuwaasoo badankoodu ka soo jeedeen gobollada Somaliland, waxaana uu ku bedelay dad uu ku tuhmayey inay taageersan yihiin kacaanka, kuwaasi oo dhammaantood ka soo jeeday gobollada koonfurta Soomaaliya.
Sanadkii 1977-kii dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre waxa uu weerar ku qaaday dalka Itoobiya, waxaana markii hore uu ku guuleystay dagaalkaasi, laakiinse waxa uu dagaalku dhammaaday kadib markii ciidamo Ruushiya Kuubaan ah ay usoo gurmadeen dalka Itoobiya oo ay si toosa dagaalka usoo galeen, waxaana ciidamadii Soomaaliya ay dib ugu soo noqdeen dhammaan dhulkii ay qabsadeen ee ka tirsanaa dhulka Itoobiya. Kadib markii shacabka Somaliland u adkeysan waayeen dhibaatada ballaadhan ee uu ku hayo taliskii Maxamed Siyaad Barre oo lagu hayay shacabka reer Somaliland cadaadis ballaadhan oo isugu jira dil, dhac, xadhig iyo kufsi, waxaa 6dii bishii Abril sanadkii 1981-kii lagu dhawaaqay ururkii SNM oo ay taageersanaayeen shacbiga Somaliland si ay ula soo noqdaan xornimadoodii luntay sanadkii 1960-kii. 20-kii bishii Februari sanadkii 1982-kii waxaa dalka ka bilowday kacdoon shacbi kadib markii dil lagu xukumay dhalinyaradii UFO. Isla sanadkaasi waxaa baxay saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida kuna biiray ururka SNM, halkaasi oo ay dagaal hubaysan kala hortageen taliskii Maxamed Siyaad Barre. Isla sanadkaasi waxaa la xidhxidhay madaxdii sare ee dowladdii Siyaad Barre kaga jirtay reer Somaliland, madaxdaasi oo ay ka mid ahaayeen Ismaaciil Cali Abokor iyo Cumar Carte Qaalib, waxaana lagu eedeeyey inay yihiin qarandumis, waxaana iyaga iyo saraakiishii kaleba lagu xukumay dil. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa sii badanayay kacdoonka dadweynaha, waxaana shacabku taageeraha garla-aan u hureen ururkii SNM oo ay fadhigoodu ahaayeen dalka Itoobiya. Waxay weerar siyaasadeed iyo mid ciidanba ku qaadeen taliskii keligii taliyaha ee Maxamed Siyaad Barre. Bilowgii sanadkii 1988-kii markii uu taliskii Maxamed Siyaad Barre u adkeysan waayey halgankii SNM, ayuu si kedisa ula heshiiyey dowladdii Itoobiya oo ay ka dhexeeyeen colaad. 27-kii bishii May ciidamadii SNM waxay weerar lama filaana ku qaadeen ciidamadii gaaska afraad ee fadhigoodu ahaa magaalada Burco. Sidoo kalena 31-kii bishii May waxay cutubyo kale oo SNM ka tirsani iyaguna dagaal culus ku qaadeen ciidamadii qeybta 26aad ee saldhigoodu ahaa magaalada Hargeysa. Weeraradaasi oo ay SNM kaga soo hoyeen guulo badan, sidoo kalena keenay khasaare lixaadle oo soo gaadhay ciidamadii keligii taliska ahaa ee Maxamed Siyaad Barre.
Kadib markii ciidamadii daacadda u ahaa Siyaad Barre u babacdhigi kari waayeen halgankii SNM, waxay weerar argoosi ah oo axmaqnimo ku qaadeen shacbigii masaakiinta ahaa ee reer Somaliland, waxaana sanadii 1988-kii ka dhacay gobollada waqooyi mid ka mid ah xasuuqyadii ugu ba'anaa ee soo mara qaaradda Afrika. Waxaana isla sanadkaasi oo qura ururka xuquuqda aadanaha ee African Watch warbixin ay soo saareen kun sagaal boqol iyo 90-kii ku qiyaaseen in la gowracay intii u dhexaysay bishii Mey 1988-kii ilaa bishii Maarso ee 1989-kii 50,000 oo shacbi ah oo aan waxba galabsan oo dhammaantood ka soo jeeday gobollada Somaliland. 14-kii bishii Julay ee sanadii 1989-kii waxaa magaalada Muqdisho lagu xasuuqay 47 qof oo ka soo jeeday reer Somaliland. Xasuuqaasi ayaa la magac baxay Gowricii Jasiira. Dadkii la xasuuqay oo u badnaa arday iyo macallimiin aan waxba galabsan waxaa laga qafaashay iyagoo guryahoodii iska hurda oo aan waxba galabsan. Haddaba si aynu wax badan uga ogaano, bal aynu daawano Marwasaade Maxamuud Cabdi oo ka mid ahay dadkii joogay maalintii la xasuuqayey dadkii reer Somaliland kana badbaaday xasuuqaasi, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Dabeedna gurigaana loogu soo galay, waana lagu garaacay, fura baana la yidhi, waanu furnay albaabkii. Marka inamadii oo sagaala oo guryahoodii iska jiifa ayaa guri walba la galay. Raggii baa lasoo dareeriyey. Raggii markii lasoo dareeriyo qaaqaawina macawse keliya xidhan ayaa dibadda loo soo saaray. Waxa la canjeexoo gurigan sagaal baan ka soo xidhay. Inan yar 14 jir buu hayo, ciyaal buu ahaa. Inankii ayaan isidhi soo qabo. Markii aan soo qabtay intuu igu soo booday ayuu soodh bidixdaa iga daray iyo garabka dabadiisa. Ragga laayay ee kaxaystay ee sida arxandarrada ah noola dagaalamayay. Raggii ayaa subaxii inankii ka soo hadhay ee ragga ka dhex baxay, subaxii annagoo guryihii fadhina iyuu inanku noo yimi. Wuxuu yidhi raggii xalay la gurtay waa la laayay.
8-dii bishii Agost ee sanadii 1990-kii waxaa dalka Itoobiya ku kulmay ururadii mucaaridka ahaa ee lagu magacaabi jiray SNM, USC iyo sidoo kale SPM, waxaanay ku heshiiyeen in dagaal midaysan ay ku qaadaan taliskii Siyaad Barre si looga xoreeyo ummadda. 26-kii bishii Januari ee sanadii 1991-kii ayaa keligii taliyihii Maxamed Siyaad Barre ka baxay magaalada Muqdisho kadib markii uu magaala madaxda ka dhacay gadood shacbi oo taageerayay ururkii USC ee uu hogaaminayey Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Keligii taliyihii Siyaad Barre khudbaddii ugu dambeysay ee uu jeediyo ayuu bulshada Soomaaliyeed uga digay dagaallo sokeeye, isnacayb iyo inaan Soomaalida faa'iido u lahayn, wuxuuna ku booriyey inay beerahooda fashaan iyo inay kalluunka badaha dihin la soo baxaan oo ay joojiyaan xabadda iyo dagaalada. Waxaana hadalladii uu wakhtigaasi jeediyey ka mid ahaa.
Aad baan ugu celcelinahayaa aniga oo runtii ka urxun inaan hadda ka hor 100 goor inta ka hadlay, haddana aad moodo inaan cudurag jira usiinin. Haddana waan ku xajinaya, waanaan ku celcelinayaa inay u dhaqaaqaan, inay beerahooda fashaan, baddooda ka kalluunsadaan, xoolahooda dhaqdaan, dhibaatada tan ka baxaan ee dagaalka ah, xabaddana ay joojiyaan baan aad iyo aad ugu adkaynaya.
Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa madaxweynihii saddexaad ee Soomaaliya, waxaana madaxweynaha intii u dhexaysay 21-kii bishii Oktoobar sanadkii 1969-kii ilaa 26-kii bishii Janaayo sanadkii 1991-kii. Maxamed Siyaad Barre waxa uu ku dhashay magaalada Garbahaarey bishii Oktoobar 6-deedii sanadkii 1919-kii. Wuxuu ku dhintay magaalada Lagos ee dalka Nigeria bishii Janaayo 2-deedii ee sanadkii 1995-kii. Da'diisuna xilligaa waxay ahayd 75 sano jir. Maxamed Siyaad Barre hooyadiis waxaa la odhan jiray Shaqlan Warfaa, waxayna geeriyootay isagoo 8 sano jir ah. Aabihiisna wuxuu geeriyooday 2 sano kadib Maxamed Siyaad Barre oo 10 sano jir ah, waxaana soo koriyey adeerkiis oo la odhan jiray Xirsi Barre iyo ayeeydiis Sacdiyo. Wuxuuna ahaa curadka aabihiis. Inkastoo ay dadka yaqaana Maxamed Siyaad Barre ay sheegeen in aabihiis Siyaad Barre lagu dilay dagaal qabiil uuna ahaa abaanduulihii colkaasi. Waxaa Raadiyo Muqdisho iyo wargeyskii Kacaankuba ay qori jireen in Siyaad Barre uu ahaa halgamaa weyn, uuna ka mid ahaa ciidamadii uu hogaaminayey Cumar Samatar oo gumaystihii Talyaaniga la dagaalamayay, uuna ku shahiiday aagga Ceel Mirikh oo ku yaala deegaanka Dhuusamareeb sanadkii 1930-kii. 27-kii January sanadkii 1991-kii ayaa ciidamadii SNM gacanta ku dhigeen dhammaan dalkii hore loo odhan jiray Somaliland. 18-kii May sanadkii 1991-kii shirbeeleedkii ka dhacay magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa lagu go'aansaday lagana dhawaaqay gooni isutaagga Jamhuuriyadda iyo qarannimada Somaliland. Maalintaasi Somaliland la soo noqotay mar labaad xornimadeedii luntay ayay noqotay dal madax bannaan oo buuxiyey dhammaan astaamaha ay leedahay dowladii.
Halgan dheer oo hubaysan ay hogaaminayeen xoogii jabhaddii Somali National Movement oo loo soo gaabiyey Somali National Movement. Kadib waxay waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo hormuudka qabaa'ilka Somaliland iyo bulshada Somaliland ku heshiiyeen 18-kii bishii May inay la soo noqdaan xorriyadoodii ka luntay 26-kii bishii Juun sanadkii 1960-kii. Somaliland waxaa lagaga dhawaaqay magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco 18-kii May 1991-kii, waxaana Burco isugu yimi oo go'aankana wada qaatay dhammaan beelaha Somaliland ay ku jiraan kuwii aan ka qayb qaadan halgankii dib loogu xoreeyay Somaliland.
Shirweynaha Somaliland lagu guddoonsiinayey waxa uu sidoo kale noqday kii ay beelaha Somaliland si rasmi ah isugu saamaxeen, islamarkaana ay iskula qaateen in la wada midoobo sidii Somaliland looga madho dhalin lahaa. Shirkan waxaa hormuud u ahaa oo hagayay xubnihii jabhadda SNM iyo golihii guurtida, waxaana iyaguna lagu casumay oo door muhiima ku lahaa madax dhaqameedkii beelaha darafyada Somaliland iyo siyaasiyiintii aan SNM-ta ku jirin. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey. Waxaa wakhtigaa guddoomiyihii SNM ahaa marxuum Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxaana ku xigeen ahaa Xasan Ciise Jaamac. Waxaana habeenkaasi ku dhawaaqay, Allah u naxariistee, marxuum Ibraahim Meygaag Samatar oo wakhtiga ahaa guddoomiyihii golaha dhexe ee ururka SNM. Dalka Somaliland ayaa waxaa soo maray shan madaxweyne iyo shan madaxweyne ku-xigeen. Mudanayaasha ayaa kala ahaa: Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur, Juun 7-deedii 1991-kii ilaa May 16-keedii 1993-dii. Madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur waa madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland, waxaana lagu doortay shirweynihii ugu horreeyey ay yeeshaan beelaha Somaliland, iyagoo markaa ku dhawaaqay gooniisutaagga Somaliland sanadkii 1991-kii. Waxaana madaxweyne ku-xigeen ahaa Mujaahid Xasan Ciise Jaamac oo haatan ku nool magaalada Hargeysa. Allah u naxariistay madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, May 19-keedii 1993-dii ilaa May 3-deedii 2002-dii. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waa madaxweynihii labaad ee Somaliland, waxaana xukunka kala wareegay Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur, waxaana madaxweyne ku-xigeen ahaa Cabdiraxmaan Aw Faarax Talwaa iyo Daahir Riyaale Kaahin.
Daahir Riyaale Kaahin 3-dii Mey sannadii 2002 ilaa 27-kii Julaay ee sannadii 2010 wuxuu xukunka kala wareegay madaxweyne Maxamed Ibraahim Cigaal oo ku geeriyooday dalka Koonfur Afrika sannadii 2002. Saacado kadib geeridii madaxweyne hore Cigaal ayaa loo dhaariyey xafiiska madaxweynaha Daahir Riyaale Kaahin, waxaana madaxweyne ku-xigeen u ahaa Axmed Yuusuf Yaasiin. Madaxweyne hore Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, 27-kii Julaay sannadii 2010 ilaa 13-kii Disembar sannadii 2017. Axmed Silaanyo waa madaxweynihii afaraad ee Somaliland, waxaana uu xukunka kala wareegay madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, waxaana madaxweyne ku-xigeen u ahaa Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdilaahi Saylici iyo madaxweynaha haatan talada dalka haya ee mudane Muuse Biixi Cabdi oo 13-kii Disembar sannadii 2017 ilaa 13-kii Noofembar sannada 2023. Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynaha shanaad, waana madaxweynaha xilligani jooga ee haya talada Somaliland, waxaana uu xukunka kala wareegay sannadii 2017-kii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaana madaxweyne ku-xigeen u ah isla Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdilaahi Saylici. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sheegayaa qodobka 88aad muddada xilka. 1, muddada xilka ee madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisu iyo ku-xigeenka madaxweynuhu waa 5 sano oo ka bilaabmaysa maalinta xilka loo dhaariyo. 2, qofna jagada madaxweynaha ma qaban karo laba jeer wax ka badan. Guud ahaan berri waxaa laga xusayaa gobolada Somaliland xuska sanad guuradii 63aad ee kasoo wareegtay maalintii Somaliland xornimadeeda ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska ee 1960-kii, 26-kii Juun.